Bartan aan haatan ku sugannahay waxa weeye xabaalaha Baqiic. Sidaa idiin muuqata, waxaa iminka halkaasi lagu aasayaa, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, sidoo kale hore u soo noqday wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii ganacsiga ee Somaliland. Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi, sidii aan muuqaalada hore idinku sheegay, waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin aad saga dhowra hantida ummadda iyo shacabka amaba hantida dadka ka wada dhaxaysa. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, marti sharaf, mas-uuliyiin iyo dad kale oo mudan ku ah gudaha Somaliland. Waxaase ugu mudnaa oo dadkii ka soo qayb galay ka mid ahaa uguna heer sareeye xagga meeqaamka title-ka marka la sheegayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sidoo kale ay joogaan mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland labaduba. Magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya ayuu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, waxaana diyaaraddii sidee meydkiisu ay maanta ka soo degtay abbaara 11-kii barqannimo magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal International Airport, iyadoo lagu aasay xabaalaha Baqiic oo ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu dhinacaasay dad ay ka mid yihiin, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo sidoo kale sheekhii caanka ahaa ee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro. Allah u naxariisto dhammaantoode.